Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan Kaahin oo u warramayay telefishinka qaranka ee Somaliland ayaa ka warramay xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Saaxil, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaanba sida ay ula shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, gaar ahaana ciidanka booliiska.
Waxaan sheegaynaa oo aan ka hadlaynaa arrinta nabadgelyada ee gobolka Saaxil. Guud ahaan gobolka Saaxil, caasimadda gobolka Saaxil iyo degmooyinka uu xukumo, guud ahaan waa nabadgelyo. Wax dhiba oo ka jira oo xaalad nabadgelyo darro ka taaganna ma jirto. Waxaan ku ammaanayaa bulshada gobolka Saaxil degan ilaalinta nabadgelyada iyo la shaqaynta ciidanka booliiska iyo ka warqabka wax kasta oo laga shakiyo bad iyo berriba siday usoo sheegaan, sida dhow ee ay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska gobolkana waxaan ku ammaanayaa sida ay ugu soo jeedaan hawshooda ee ay diyaarka ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada qaranka. Guud ahaanna waxaan leeyahay gobolku waa nabadgelyo, maanta maalin ka wanaagsan ma jirto. Ku saabsan arrimaha iyo mudaharaadada iyo 13-kii Noofembar iyo dhibaatooyin dhacay midna ma jiraan. Gobolka Saaxil wax ka dhacay ma jiro, umana malaynana inay ka dhacayaan.
Taliyuhu waxa uu sidoo kale uu ka warramay howlgallo uu ciidanku waday habeenadii ugu dambeeyey.
Horta wax balaayo may soo kordhin, laakiin dadkeenu waxa weeyaan waa social mediaha ummaddu inta badan ku xidhan tahay. Waxyaabo badan oo hadallaa oo ka soo yeedhayay matalan dadka dee xusbiyadoo kale oo ay lahaayeen 13-ka Noofembar, 13 bulshadu ay aada ugu dhegtaagay 13-ka Noofembar maxaa dhici doona, ayuunbay ahayd un ka hortag in la ilaaliyo ammaanka oo la sugo nabadgelyada ayuunbay ahayd. Wax soo kordhay oo culaysi ma jirin, laakiin waxay ahayd un adkeynta nabadgelyada iyo heegan ciidamadu ku jiraan. Fariinta u dambaysa usoo jeedinayo bulshada gobolka Saaxil ku nool waxa weeyaan inay ilaaliyaan amniga. Amniga iyagaa ku nool. Amni la-aan, haddii aan amni lahayn, cidina ganacsan mayso, cid baa shaqaysanaysaa ma jirto. Waxaan aan usoo jeedinayaa inay ilaaliyaan amniga oo ay ku jirto danteennu amniga dhammaanteenba.
Ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa diyaargarow xooggan sameynayey oo ilaalinta iyo xoojinta nabadgelyada ah toddobaadadii ugu dambeeyey, adigoo magaalada Berbera gudaheeda ku arkaya waqtiyada habeenkii saacadaha dambe ciidanku waa howlgalla ka sameynaya jidadka waaweyn ee ay gaadiidku maraan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland.